Asalaamu calaykum akhyaarta melba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Saddex kooxood oo Talyaaniga oo markan isku haya Sancho, xilli Al Nasr ay markan gacanta ku dhigeen Kingsley Coman. Ugu dambeyn Crystal Palace oo iibinaysa Maguire iyo Liverpool oo markan diyaar ah, xilli Grealishna ugu dambeyn si rasmiya ugu biiray kooxda Everton. City oo markaan u dhaqaaqday soo qaadashada Rodrigo, xilli kooxo badan oo ka dhisan dhanka iyo Turkiga ay markaan doonayaan ninka lagu magacaabo Zinchenko. Liverpool oo xidigo dhowra markaan iibinaysa iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkays noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa xilligan jira. Akhbaaraadyadii ugu dambeeyey waxaa qayb ka noqonaya saxiixyo dhowra oo la sameeyey. Kooxda kubadda cagta Al Nasr ayaa markaa gacanta waxay kusoo dhigeen Kingsley Coman. Xidigan ayay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Laacibkan ayay Bayer kaga soo qaadeen lacaga gaariya 30 milyan, 25 milyan oo heshiiskiis laacibka lagu burburiyey iyo lacaga gaaraya 5 milyan oo odisa. Marka wadartu waxay noqotay 30 milyan. Isbuucaana waxaa la rajeynaya dhexdiisa laacibkan inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Al Nasr. Marka kooxda reer Sacuudi marka gacanta waxay ku dhigeen laacibka lagu magacaabo Kingsley Coman. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Everton iyaduna haatan waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Jack Grealish. Jack Grealish isbuucyadii ugu dambeeyaba way daba taagnaayeen. Ugu dambeyn qaab amaah ayay ku qaateen xidigan. Weliba inay iibsadaan ayay chance u haystaan, 50 milyan ayay ku iibsan karaan haddii ay laacibkan usoo baahdaan oo uu qanciyo. Marka kooxda kubadda cagta Everton ninka la yidhaha Jack Grealish way la wareegeen. Tijaabada caafimaad xitee xilli dambe oo haatan ayuu marayba, sheekaduna halka ayay kusoo gabagabowday. Markan waxaan eegeynaa wararkii ugu waaweynaya ee haatan la diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Man City, Man City markan waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Rodrigo, wiilka kooxda Real Madrid iyo xulka Brazil. Rodrigo ayay markaan doonteen, sida haatan wararka ay sheegayaan. Majalada The Sun haatan waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Manchester City ay markaan dardar gelinayaan u dhaqaaqitaanka wiilka garabka Madrid ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo haatan waa laacib mustaqbalkiisa qalcadda Bernabeu shaki weyn uu ku jiro, welina si rasmi ah meel u dhicin. Xidigan weli go'aan cad oo rasmiya official lagu leeyahay wuu sii joogaya Bernabeu sooma bixin, laakiin kooxda ka dhisan qalcadda Etihad Stadium xidigo badan ayaa haatan Deria Savinho ayaa dhanka iyo Tottenham qabanaya. Jack Grealish waa uu dhaqaaqayo, dhanka iyo kooxda Everton ayuu qabtay. Marka xerta hogaami macalin Pep Guardiola haatan waxay doonayaan xidig cusub oo garabka ka ciyaara in lagu soo daro sheekada. Marka Rodrigo ayaa haatan target noqday oo Real Madrid ayaa haatan ka doonayaan. Weliba Man City sheekada si serious ayay markaan ka tahay aa la yiri, dhan ma ahanba. City Rodrigo ayay markaan doonayaan soo xirigelitaankiisa. Markaana marxalad kale ayay sheekadu markaa noqotay. Kooxo badan oo Premier League ka dhisan ayaa laacibkan si weyn u doonaya. Liverpool ayaa qayb ka ahayd, Arsenal ayaa ku jirta, walow Arsenal xatii ay taagnaayeen ama haddii ninkan lagu dirayo anagu markaas diyaar ayaan nahay, hana lasoo qabto ayay taagnaayeen. Laakiinse Man City oo xidigo badan markaan suuqa dhigtay oo rag badan markaan fasaxaysa ayaa markaan waxay rabaan Rodrigo inay soo xirigeliyaan. Marka wiilka reer Brazil, Real Madridna markaan mustaqbalkiisa shaki weyn uu ku jiro, markaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa doonaysa. Marka City haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan wiilka 100-ka milyan lagu qiimeeyo ee Rodrigo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool war fiican ayaa markaan usoo yeeraya. Ugu dambeyn kabtankii Crystal Palace Maguire xaggooda ayuu soo maraya. Laacibkan wuxuu doonaya inuu u dhaqaaqo qalcadda Anfield, koox kalena ma doonayo. Haatan wararka haatan kasoo baxay England waxay sheegayaan, weliba majalada BBC da haatan ay daabacayso, Crystal Palace madaxda ugu sareysa markaan go'aan waxay ku gaareen in laacibkan la yidhaahdo Maguire la iibiyo intii uu qaabilaasha ku bixi lahaa. Xidigan inuu contract cusub siiyo kooxda Crystal Palace waa uu diiday gebi ahaanba sheekadu. Wuxuu yidhi: "Anigu waa baxaya, waa baxaya oo keliya, free ayaana ku tegaya." Marka Crystal Palace haatan waxay go'aamiyeen Maguire in la iibiyo oo markaan dalabaadka ka imaanaya dhanka ee Liverpool la dhegeysto. Nimanka la yidhaahdo Crystal Palace 40 milyan lacagaha ayay doonin, ilaa 45 milyan inta udhexeysa. Liverpool waxay taagan tahay nin contractigiisa hadda dhammaad yahay, lacagaha kama bixinayna, bilaash ayaa ku helaynaa. Marka Crystal Palace madaxda ugu sareysa markaan waxay rabaan laacibkan inay lacago ku helaan dalabyada ka imaanaya Liverpool iyo kooxaha ninkan dareynaya oo Newcastle ay qayb ka tahay inay markaan dhegeystaan. Walow kooxda kubadda cagta Liverpool keliya oo laacibkan doonayo, midaana ay Crystal Palace ku khasbayso in xitaa lacagaha laacibkan haatan madaxiisa dul yaala ay hoos u dhigaan. Sidaa daraaddeed macalin Arne Slot iyo xertiisa markaan Waxay soo helayaan ninka lagu magacaabo Marc Guehi. Marka Marc Guehi haatan wuxuu noqonayaa laacib Liverpool sidii sheekadu haatan ku socoto, maadaama Crystal Palace ugu dambeyn isdhiibeen, gacanta taagteen, laacibkan ay iibinayaan. Awal hore waxay rabeen in laacibkan sii cishtaan, contract cusub siiyaan, laakiinse kadib guushii Community Shield wax badan ayaa isbedelay oo gudaha Crystal Palace. Laacibkan gebi ahaanba waa uu diiday inuu kusii sugnaado qalcadda caanka ah ee Selhurst Park ay ku ciyaarto kooxda Crystal Palace, wuxuuna yiri: "Anigu waxaan doonayaa inaan baxo." Marka dhammaan madaxda ugu sareysa Crystal Palace waxay isku raaceen markaan Marc Guehi in la iibiyo, markaana sheekadu aan khasaare aysan noqon, maadaama laacibka hadduu free kaaga dhaqaaqo oo kabtankii koowaad ee kooxda Crystal Palace, sheekadu waa khasaaro. Marka nimanka waxay taagan yihiin lacagaha aan ku heli karno laacibkan aan ku helno, gebi ahaanba sheekadiisana aan iska fasaxno oo dhinaca nooga dhacdo. Marka Crystal Palace kabtankoodii Marc Guehi markan wuu dhaqaaqaya oo dhanka Anfield ayuu markan qabanaya. Liverpoolna ready ayay u tahay inay laacibkan soo xirigeliyaan, maadaama difaacooda Ibrahim Konate isaga ruuxiisa mustaqbalkiisa aan la hubin. Marka Liverpool Marc Guehi ayay markan kusii dhowaanayaan, Crystal Palacena way ogolaadeen laacibkan inay iska iibiyaan. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka noqonaya, Liverpool markan waxay rabaan inay iibiyaan laacibka reer Gariig ninka lagu magacaabo Tsimikas. Tsimikas ayay rabaan haatan inay iibiyaan. Xidigan waxaa la yidhi Anfield booskaagama banaana, ninkan dambeedka bidix ka ciyaara booskiisa rag kale ayaa yimid, Milos Kerkez ayaa kooxda yimid, Robertson hore ayuu usii jooga, marka jam ayay meesha tahay. Marka saddex ciyaaryahan isku boosa, Arne Slot wuxuu taagan yahay: "Anigu ma wada maamulaya ee adiga ayaa baxaya." Marka laacibka reer Greek markaan wuu faaruujinaya qalcadda caanka ah ee Anfield, ninkana kooxo badan ayaa markaan dareynaya. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool isbedelo waaweyn ayaa gudaheeda ka socda, rag badan suuqa ayaa la dhigay, hor ayuuba u baxeen, rag kaleetana haatan ayay wadada ku jiraan oo laacibkan ayaa qayb ka noqonaya. Sidoo kaleeto dhanka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, akhbaaraadada haatan laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya, Arsenal markaan waxay suuqa iyaguna dhigeen xidiga lagu magacaabo Zinchenko. Laacibkan waa laacib Arsenal iskaga baxaya oo boos aan ka haysan shaxda macalin Mikel Arteta. Xidigana waa loo cadeeyey inaan looga baahnaynba Emirates Stadium. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee ka dhisan dalka Turkiga ayaa dalab markan official oo rasmiya laacibkan usoo dirtay, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyeen. AC Milan iyo kooxa kale ayaana ninkan indhaha ku haya, laakiin dalab official markan wuxuu ka helayaa dhanka iyo Turkiga kooxda ka dhisan ee la yiraahdo Fenerbahce. Marka Fenerbahce haatan waxay doonayaan laacibka Ukraine iyo kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Zinchenko, kaas oo haatan Emirates Stadium iskaga baxaya. Dhanka kaleeto saddex kooxood oo Talyaaniga ayaa markaan isku haya laacibka la yiraahdo Jadon Sancho. Inter Milan, Juventus iyo AS Roma dhammaantood markaan waxay baadigoob ugu jiraan laacibka lagu magacaabo Sancho, xilli kooxda kubadda cagta Manchester United ay taagan tahay only koox naga iibsata aan helno oo keliya. Marka saddexdan kooxoodna dagaalka Sancho ayay haatan qayb ka yihiin. Inter Milan oo kaleeto marka sheekadeeda eegto, Inter Milan waxay ku jiraan dagaalka Lookman, kaasoo Atalanta u ciyaara, walow laacibka sheekadiisu ay iska qasan tahayo dhinac ay u dhici leedahay, kooxda Atalantana lacago badan ay sheeganayso, Inter Milanna dalabyo ee direen laga soo diiday, xidigaasna uu marka gacanta ku haysto codsiga bixitaanka oo iskaga bixi lahaa dhanka iyo Atalanta oo ka dhaqaaqi lahay, codsigaana wuu haystaa. Laakiinse haatan nimanka la yirahdo Inter Milan waxay door bidayaan ninka lagu magacaabo Sancho inay soo qaadaan, oo markaa targetka koowaad ayay ka dhiganayaan. Juventus iyo Romana dagaalka ayay qayb ka yihiin, xitaa Borussia Dortmund oo ninkan waqti uu kusoo qaatay waxay rabaan laacibkan dib inay ugu soo celiyaan qalcadda caanka ah ee Signal Iduna Park. Marka Sancho saddexdaas kooxood ee Talyaaniga plus midda Germany ka dhisan ee Dortmund ayaa markaan isku haya. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Adiyaa muuqaalka shaloola garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.